Qaladkii aad gashay, halkii qalad aad gashay maalintii, maanta wuxuu marayaa lix qalad. Maanta lix qalad ayuu marayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaanu leenahay caruurta yaryarayda isku dishay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Kansas. Waxaanu leenahay qoyskii ay ka dhinteen iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay dhammaanteenba samar iyo iimaan ha inaga siiyo. Qisadan caruurta yaryar ee isdishay waxay salka ku haysaa oo ay daba socotaa qiso hadda ka hor 7 sano ka hor ka dhacday dalka Maraykanka, oo ahayd nin ku dilay naagtiisii Maraykanka. Bal u fiirsada, qisadaas ayay qisadani lug ku leedahay. Waa wax laga xumaado. Aniga marnaba Khatra ahaan niyadayda ma gelin, mana is odhan qisadii 7 sano ka hor dhacday ayaa maanta iyadoo fool xun dib usoo noqonaysa, oo weliba tii horee dhacday mid kasii xanuun badan ah ayaa soo noqonaysa. Marnaba qalbadayda ma gelin, balse waa wax dhacday. Haddaba waxaa jiray reer deganaa dalka Maraykanka. Nin ayaa wuxuu qabay xaas. Xaasku waxay lahayd wiil iyo gabadh. Wiilkii gabadha isagu ma dhalin, waxaa dhalay walaalkiis oo ka weyn. Isagu gabadha wuu dumaalay, gabadha wuu dumaalay, maadaama walaalkii ka weynaa uu dhalay oo uu dhintay. Waa tahay, adigu gabadhii laba caruura ayay u dhashay ninkii isagana, iyo saddex, sida hadalka la isla dhex marayo, ma hubo, mar saddex baa la leeyahay, marna labaa la leeyahay. Adigu caruurtii waa shan ama afar. Haddaba waxaa ku jirta caruurta gabadh uu dhalay walaalkiisii ka weynaa. Labada waaweyni waa wiil iyo gabadh. Ninkii waxaa shaydaankii u geeyey oo fal aada iyo aada u foolxun ayuu sameeyey, taasoo ahayd in uu gabadhii uu adeerka u ah, hadda waa adeerka walaalkiisii ka weynaa dhalay, ma aha adeer yacni hooyo soo aroostay, waa adeerkii walaalkiis ka weynaa uu dhalay oo isagu hooyadood aroosay. Gabadhii ayuu ninkii faraxumeeyey. In muddo ah ayuu faraxumeynaya oo uu lahaa, "Haddaad sheegtid waa ku dilaya, kow baana kaa siinaya." Aduu si kastaba ha ahaatee, gabadhii uur baa kusoo baxay. Gabadhii markuu uur kusoo baxay, hooyadeeda aragtay, waxay weydiisay uurkani wuxuu yahay iyo meesha ay ka keentay. Gabadhii waxay hooyadeed u sheegtay in uu uureeyey adeerkeed, ahna hooyadeed ninkii qabay, marna aabaheed la dhashay. Hooyadii way qaadan weyday, way anfariirtay. Arrintii waxay u gudbisay dalka ay ku nooshahay, dowladdaas ayay u gudbisay. Waxay tiri, "Arrin saasaa jirta, waa in la baaraa." Ninkii markuu ogaaday in dacwadii hooyadu gudbisay oo ay u gudbisay dowladda laguna soo maqan yahay, ayuu wuxuu sameeyey, hooyadii wuu dilay, gabadhiina wuu dili lahaay, way ka baxsatay. Waa sidaan haddaba sheekada ku maqanay, gabadhiina way ka baxsatay. Waa qiso xanuun badan, waa arrin aada iyo aada u foolxun. Waxaynu arki jirnay adeer hooyadu keensato oo guursado oo caruuraha faraxumeeya. Waa ina soo mareen. Waan maqmaqlaya anigu, inkastoo aanan believe garaysanayn aaba laftigooda waxyaalaha noocaas laga sheegayo. Haddaba ninkii waa la qabtay, waana la xukumay. Waxaana igu maqaalo ah, anigoon hubin, in ninkii la dilay isagana. I don't know in dowladda Maraykan, dad waxay leeyihiin ninkii damiin baa lagu soo daayay oo wuxuu u baxsaday dalka Soomaaliya, walaalkiis kale baa la toogtay. Waa sida hadalku igu soo gaadhay. Dadna waxay leeyihiin isla Maraykankii ayaa dilay, inkastoon anigu aan moodayay inuu Maraykanku waxba toogan, laakiin uu xabsi daayin qofka ugu jiido. Adi anyhow, ninkaasina waa dhintay. Haddaba gabadhii labadii caruuree hore isagana waxay u dhashay laba wiil oo kale ama saddex, sida hadalka la leeyahay. Waa saddex baa mar la leeyahay, marna waa laba baa la leeyahay. Anagu maadaama meeshii joogin kuma dambaabi karna aanu. Adu anyhow, laba waa la hubaa in ay isu dhaleen, iyo labadii hore oo wiilii gabadh ahaa oo walaalkii dhalay oo uu gabadha dee faraxumeeyey, inankiina uu joogay. Adu waxay sidii ahaataba, labadii qofood halkaasay ku rawaxeen. Caruurtii waxaan maqlay laba, saddexdii yaryara eedadood Ruma ayaa qaadatay. I don't know, labada kalena waxay u qaadan weyday ma rule, xagga ruleka ama sharci noocaas ah oo Maraykanka u degsanba. Adigu caruurtii kale waxaa laygu yiri gaalo uun baa loo geeyey, anigoon hubin meesha la geeyey, balse waxaa la yiri gaalo ayaa loo geeyey. Marka inanku indhaweydba, inankii weynaa Inankii weynaa ee gabadha la dhashay la faraxumeeyey ee odaygii wax dilayna uu adeerka u ahaa ayaa weynaaday. Marka dhowr iyo toban buu ahaa wiilka weyne baan u malayn, 12, 13 jir. Hadda wuxuu ku jiraa da-da 20 jirka. Allaha u naxariista isagana. Wiilkaas iyo gabadhaa waaweynba waxaa loo geeyey adu reero kale, anyhow, ama ha ahaadeen caddaan ama ha ahaadeen musline. Adu inankii in dhaweydba wuxuu ku tala jiray baa la yiri, wuxuu odhan jiray: "Diintan Islaamku diin ma aha, waa diin xun. Nimanka wadaadada ahi been bay sheegaan, been baa la isu sheegaa diintan." Masaajidkaas Altaqwa inuu ahaa baan u malaynaya magaciisa. "Dad baan ku dili doonaa, Muslimiintoo dhanna waan dhamayn doonaa," iyadoo u raacsan tahay cuqdadii ahayd in adeerkii dilay hooyadii. Adigu wixii waxyaalo badan baa wiilka isugu tegay. Anigoo I believe inuu xag maskixiyan wuxuu noqday, balse nasiib daro maalintii Jimcaha ahayd iyo Sabtidii mid ahayd ma hubee, intuu bistoolo soo qaatay in uu masaajidka dhowr beri imanayay si u haleelo ama uu u helo labada wiile walaalihiisa uu kaga takhaluso, because isagoo maskaxdiisu ka guuxayso in aabahood dilay hooyadiis, in aabahood dilay hooyadood, ciilkii uu ninkaa u qabayna uu kaga aargudi lahaa caruurtan uu dhalay, saddex iyo lababa waxay doonaanba ha ahaadeen. Waa arrin aada iyo aada qalbada bani aadanka u taabanayso, aada iyo aadna inuu kuu dhaawacayso qalbadaada markaad dhegaysatid. Haddaba wiilkii markii wiilashii masaajidka ka yimaadeen, wiilal muxaafida bay ahaayeen oo eedadood oo la dadaashay, oo markay masaajidka ka yimaadeen guriga agtiisa u galay. Wiilashii rasaas ayuu ku furay. Kii weynaa si xunbuu weliba rasaasta ugu furay, madaxa ayuu wuxuu kaga dhigay shaandho. Kii kale ayuu isna daba dhigtay oo uu la dhacay. Mid saddexaad ayaa jiray baa la yiri. Kii saddexaad albaabkii guriga ayuu xoog u garaacay, waa laga furay. Albaabkiibuu galay, hoostuuna ka xidhay, isagoo damacsanaa inuu isagana ka daba tago, wax allaal wixii gurigaa ku jirana uu wada toogto oo uu wada baabi'iyo. Balse nasiib wanaag, labadii wiil markuu rasaastii ku dhameeyey, intuu kii tii kale cabaysanayay ayuu kii yaraa albaabkii laga furay, gurigiibuuna galay, hoostuuna ka xidhay. Eedadiisiyo reerkiina wuxuu ku wargeliyey in walaalkoodii weynaa uu walaalihiis dilay, banaankan uu xabad la taagan yahay. Aduu dhowr xabadood ayuu ku tuuray gurigii, cid allaale cid uu waxyeelay ma jirin. Halkaasna booliskii baa loogu yeedhay, wuu baxsaday. Wuxuu la raadiyo, wuxuu dhuuntoo la doono la doonaba, aduu next daygii ayaa la helay isagiina. Markii la isyiri qabtana, isaguna rasaas ayuu furay, halkaas oo isagiina rasaastii lagu tuuray madaxa kaga dhacday, uuna ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaanu leenahay. Haddaba bal Soomaaliya u fiirsada, ninkii qaladkii uu maalintii galay oo uu gabadhii yarayd oo adeerka uu ahaa ka galay ee shaydaanka u geeyey, waxa uu maanta marayaa waa lix qalad. Gabadhii yaraydu nolosheedii baabi'iyey, xaaskiisiyuu dilay, gabadhii uu adeerka ahay noloshii dhaafiyey, saddexdoodii wiil oo isdilay, saddexdii wiil oo isdilay iyo isagii oo dhintay, waa lix qalad. Bal halkii qalad ee maalintii shaydaanka u geeyay, hadduu shaydaanka iska naari lahaa, wuu odhan lahaa: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim." Wax kasta horta waa qadar Alla, waa wax qoran, balse sabab bay leedahay. Sababta familkaa dhan ee masiibadaasi la kulantay, qalad uu isagu galay ayay ku madheen the whole. Bal hadda u fiirsada, masiibadaas foosha xunle oo dhan waxaa sababay ninkaas falka foosha xunle u geystay familkiisa. Talow aakhiro xagguu ka geli doonaa intaas oo dembi ee u aruurtay? Falkaa foosha xun iyo masiibadaa reerkaa qabsatay waxaa sababay waa qaladkaa yar, isagoo naag qaba inuu gabadh yar uu adeer u yahay. Adeer weliba dee tiima ahaa la iska soo guursanaya, ifahma, waa adeer walaalkii dhalay oo ah da-dii ka yarayd. Waa arrin laga xumaado, waa arrin laga argagaxo, waa arrin qalbada bini aadanka markii horena taabatay, haddeerna taabatay. Waa masiibooyinka inagu soo badanaya, inagu soo kordhaya haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Nimanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, please and please, arrintan ku tusaale qaata, arrintan ku tusaale qaata. Waa intii dhegale.
Waa intii wax fahmaysa. Caruurihii yaryaraa sanadahan dambe waa baaba-een, hadday wiil tahay, hadday gabadh tahay. Nin balaayo ah oo shaydaan ah oo bini aadan loo soo ekeysiiyey ayaa dadkii dhameeyey, caruurtii dhameeyey. War caruurta walaalkaa dhalay waa kuwaagii, ka dariskaaga ahi waa kuwaagii oo kale, ka inadeerkaa dhalay waa kuwaagii oo kale. War maad shaydaanka markaad maskaxdaadu ay gasho waxyaalaha noocaas oo kale ah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baa la yirahdaa. Salaad baana la tukadaa, ma garatay? Salaad baa la tukadaa. Laakiin haddaadan dee qof salaadba tukanaya ahayn, anu garan maayo isagu, intiina badani qaarkiin salaadaba ma tukataan. Shaydaanku si xoog leh ayuu idinku imanayaa, si xoog lehna wuu idinka shaqaysanayaa oo idinka ayuu idin isticmaalayaa, idinka ayuu idin isticmaalayaa, sababtoo ah isagu bini aadan maaha, waa shaydaan, lama arko. Aduu ku gelaya, aduuna ku isticmaalaya. Wax allaale wixii xumaan ahaa ee uu rabay inuu sameeyo adigu kugu samaynaya, adiguna falkiisii baad qabanaysaa. Balse haddaad shaydaanka iska naartid oo salaadaada tukatid, waxaan u malaynayaa in aad intiina badani aad ka badbaadaysaan. Marlaalayaalo, weliba ragga Soomaaliyeedoo, waxaan leeyahay arrintani waa soo badatay, waa arrin aada iyo aada u fool xun. Caruurahan la kufsanayo aada iyo aad ayay inoogu yaraayeen, haddase waxay inoo noqotay wax ka mida nolosheeni, wax ka mida nolosheeni. Bal qisadan xanuunka badan la fiiriya, bal familkaas rogmaday fiiriya. Waa qaladkii ninkaasi galay, waa qaladkii aabbahaasi galay ayaa reerkaas oo dhan ku rogmadeen oo maanta ay shan qofi ku dhimatay. Qofkii lixaadna oo ah gabadhiina ay nolosheeda kollay dhaawac iyo xanuun fara badan ay la nooshahay, dhaawac iyo xanuun fara badan. Maantana uga sii daran, maantana uga sii daran gabadhaas. U malayn maa inay mifiyoobaanaysaba, sababtoo ah masiibo, masiibo aan la arki karin, masiibo aan loo dulqaadan karin ayaa ku dhacday familkaas. Aada iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa cid allaale ciddii familkaasi ay caruurtaasi iyo hooyada iyo aabbahaasiba ka baxeen. Aada iyo aad baan uga xumahay xanuunka faraha badan ee mar walba la soo darsaya. 7 sano ka hor ayay ahayd markii hooyadu dhimatay, aabbihiina la xidhay, ee reerkaasi arrin xanuun badan iyo masiibo xanuun leh lasoo kulmeen. Balse maanta ayaa kasii xanuun badan masiibadan dhacday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, oon mar kale ku celinaya, oon mar saddexaad ku celinaya, oon mar afraad ku celinaya, oo weliba ragga Soomaaliyeed dhawaaq dheer iyo dhawaaq dhowba aan ugu dirayaa: walaalayaal, walaalayaaloo, iska daaya caruurahan aad kufsanaysaan. Masiibooyinka foosha xun leh ee dhacaya ee caruuraha noloshooda baabi'inaysaan. Waa aragteen hadda inta nin ee banaanka taagan eela naag baanu noqon oo nin baana kufsaday. Waa dhici kartaa, ma dhihayo ma dhici karto, isagaa iska noqday. Waa wax ku badnaa ummadda Soomaaliyeed in dhawaalaba inay caruuraha kufsadaan. Waagi hore waa la qarin jiray, waxbaa la kala dabari jiray, ma la soo shaac bixin jirin. Hadda social media wax walba yaalaan, everything social mediaha lasoo, everything social mediaha ayaa lasoo dhigaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, please and please, min fadlag, waa bil barakaysan, waa bilihii la ducaysan jiray, waa bilihii Ilaahay la baryi jiray. Qisadan ku tusaale qaata. Ninkii ku fakerayo inuu ilmo kufsado, dee ka Soomaaliya jooga sharci qabanaya iyo wuxuu qabanaya toona ma jirto, iyagoo xaqba ma haystaan, no rights in Soomaaliya. Waa magaaladiisu iska maraya, laakiin Ilaahay baa arkoo ka jaraya maalintuu aakhiro tago. Kuwa meelaha joogase, war miyaad ogsoonayn in lagu xirayo? Miyaadan ogsoonayn inaad xabsi galaysid markaad ilmo kufsatid? Miyaadan ogsoonayn inaad qof markaad dishad xabsi daayin ku dhammaanaysid? War intaad shaydaanka iska naartaan oo Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay dib ugu noqotaan, waxaan idin odhan lahaa anigu, caruuraha yaryar ee weliba kuwaad dhasheen iyo kuwa walaalkiin dhalay iyo kuwa idiin dhowba ka fogaada. Waxaan idin odhan lahaa anigu, intaad Ilaahay ka cabsataan, diintii iyo islaamnimadii ayaad ka fogaateeni, intaad salaadiina tukantaan, sooma. Haddaad aragtaan in qalbadiinu wax noocyadaas oo kale ah ay kusoo dhacdhacayso. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, cid allaale ciddaa ku ogaatid inuu ilmo kufsaday, please, waad ogtihiin sharciyada qurbaha ka yaala in meel xun loo dhaadhicinayo. Please, hala toogto, hala toogto ninkii ilmo yar kufsaday. Kii wiil kufsadana haba la toogto, hala khaarijiyo. Kii gabadh kufsadana 10 sano iyo 15 sano hala xidho. Wiilkii gabadha waa kala xanuun badan yihiin. Wiilka yar noloshiisii oo dhan baad baabi'isay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay iska sii noolaato, Haddaan la dilin ay family iska yeelato haddii la kufsado xitaa. War waxaan leeyahay anigu, dowladda Soomaaliya meel walbaad joogtaan, sharci kasoo dejiya kufsiga, sharci kasoo dejiya.